Waxaa halkaanu ku joognaa aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Boorama oo muddo saaka inay isku keentay kolkay arkeen in la kubsaday sharcigii oo ay dusha lagaga yimiday, taasood muddo guddoomiyihii gobolku iyo xukuumaddii inay marka iyagu doonayaanna ay u wadaan sida iyagu jecel yihiin oo ay ka maroorsadaan golaha deegaanka taladiisii. Golaha deegaanka xeerka law number 23 ismaamulka gobollada iyo degmooyinka tilmaamaya waxa annaga iyo barasaabka isku kaga keenaya. Dalabaanu ka dalbanna weeyaan, 500 jeerna waa laga dalbaday. Mooshinka wadaa waa kii uu qaban waayey, ku dhasku ku dilay maxaa ahayde xafiiskiisa. Maaha hadday soo geli waayo waan xidhayaa in saaka bilays qabaallaa oo ah kuwii aynu amniga ku sugayna inuu kula dagaalamayna argagixisada iyo wixii amniga waxyeelaya, in golihii deegaanka ee degmada sida xortaa iyo xalaashaa loo soo doortay in saaka loo soo diraa waa edeb darro. Waxa weeyaan golaha deegaanka ee degmaduna uu madax bannaan yahay, cid alla cid toor jargarayn kartaana ma jirto. Madaxweyne, kala dirdee golaha hadday caqabad kugu yihiin, kala dir hadday culays kugu yihiin madaxweyne, laakiin wax weyn sharciga ha kubsanin baan leenahay wakiilka kuu jooga gobolka iyo ciddii kale dabada kaga jirtaba. Waxaanu uga digaynaa oonaan marnaba aqbali doonin inaan waqshaas noqon doono haddii sharciga laga tallaabo.
Maanta halkan waxaa ku dhan aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana isku keentay maanta waa dan sida awalba horeba iskugu iman jireen. Kalfadhigooga ayay iskugu imaneen mataqaanaa iyo kulanadooda gaarkaa. Maantana dantii unbaa isku keentay. Waxaan dhammaantay ka midaysan nahay inuu golaha deegaanku xor yahay, maalintuu doonana uu maayirka ridayo, maalintuu doonana maayirka uu dooranayo, iyaga ay u saaran tahay qodobkaasi. Laakiin wax dhakada lagaga keeno oo la yidhaahdo xildhibaanadii si ay tukaan yihiin hoolka soo galo, halkan soo fadhiisto, sidaa yeela, taa annagu marnaba yeelmayno, waanu diidnay. Xildhibaanadeeda waxaanu ka midaysan nahay oon maanta halkaa u joognay aqliibaddeeda inaan maanta annagu xildhibaanka xorka aan dooranno wax lanoo yeedhiya, laakiin annagu aanan olana dulkeena aanan ogolayn, maayirna dul keeno oo meel kale laga keena aanan ogolayn. Aan doonayno in haddaan wax doonanana anagu aan dooranno, haddaan wax ridanana anagu aan ridno, taasaan ka midaysan nahay. Bulshadeedana waxaan ugu baaqaynaa beenta iyo boganbogaandhada suuqa la wado, waxbaa la xidhayaa, xildhibaanaa la xidhayaa, xildhibaano xasaanad laga qaadayaa, beentaa magaalada la wadona waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay wax ka jira ayna jirin. Xildhibaanada may soo dooran dowladdu, waxa soo dooratay xildhibaanada waxaa soo dooratay bulshadaa soo dooratay. Bulshadii soo dooratay se u soo doontay bay meesha ku joogaan. Maalintuu xilkaygu dhammaado sida dastuurku yaalun bay meesha ka tegi doonaan xildhibaanadu. Xildhibaan xasaanad laga qaadayaana ma jirto, xildhibaan mataqaanaa la xidhayaana ma jirto. Xildhibaanadu waa xor, wax lagu qasbayaana ma jiro. Intaasaana bulshada ugu baaqaya inay isdejiyaan beenta iyo boganbogaandada hebel baa la xidhayaa, hebel baa la qaadaya, xildhibaanadii baa baxsaday laleeyahay inayna jirin. Taasaan markaa anagu bulshada ugu baaqaynaa.
Waxaanu saakana soo weeraray ciidanka boliiska ee degmada Boorame gobolka Awdal oo badho saabku wato. Waxaanu u sheegnay in dalku sharci leeyahay, sharcigana aanan la ixtiraamo. Ciidamadu si fiican bay yeeleen, wax maxaanku dhahay aflagaadana nooma geysan, wax dhibaatana nooma geysan, laakiin badho saabku wuxuu doonuu sameeyey. Dee cidduu isagu maxaanku dhahay soo magacaabayo, golaha u magacaabaya, isagaa u madax bannaan, na kumana haysanno haddii xukuumaddu soo magacaabayso. Laakiin golaha in cod maxaanku dhahay Somaliland dimuqraadi tahay, maayirkana lagu rido iyo ku-xigeenkaba codna lagaga qaado. Wakhtigii ay timaadee sifaha sharcigeen mooshinka ka gudbinina waan ka qaadi doonaa. Hadda laakiinse dee sifa sharci darra ayaa lanagu soo weeraray. Intaa umaan ka hadla.
Degmadan u haynin waxa weeye golahu waxaa loo doortay sharci dastuur ayuu leeyahay. Waxaan ilaashanaynaa qodobka law 23 ee degmooyinka iyo gobollada. Waxa weeye annagu golaan nahay, sharci dejin baan nahay. Waxa weeye kalfadhi annagu aan qabanno mooyaane kalfadhi dusha lanooga soo yeedhayaa ma jiro. Waxaan leenahay ma ogolin wax dusha lanooga soo yeedhiyo. Si xora ayaan annagu u dooranaa maayarka, si xornaa lagu qaadanaa, laakiin marna ma aqbali doono wax dusha lanooga soo yeedhiyo. Waxaana ilaashanaynaa sharafta iyo karaamada bulshada inoo doorato. Hana laga daayo fadqalalaha korka lanaga keenayo. Waxaana leenahay taa haddii laga deen waayo waxaa ka baxaya ma sharciyadii magaaladan. Ha laga daayo qaska iyo buuqa ay xukuumadda xagga sare ay kaga wado. Annagu degmadeedan ma ogolin in nabadgelya darra ka dhacdo. Annagaa ilaashan, annagaa ka mas-uula degmada. Waxa weeye markaa haddii ala idhahdo waxa weeye bala saaf hadday tahay iyo hadday cid kalaba tahay, Kama ogolaan doono. Annaga maanta askar buuna dul keenay ninkan barasaabka gobolkeen. Waxa weeye dulqaad iyo karaamaan leenahay ayaan ku baajinay halkaa fal ka dhici lahaa. Waxa weeye taasina waa sharaf iyo karaamo aanu dadka u hayno. Haddii laakiin mar dambe nagula kaco, dee wixii ka dhaca dee isaga waxaa mas'uuliyadda iskale barasaabka gobolka.
Salaamayaa golaha deegaanka. Waxaan halkan iskugu imanay oon ka midaysannahay inteeda xildhibaan ee halkan joogta dhawaaqaa ka soo yeedhay xukuumadda. Waxa aan leenahay golaha deegaanka ee Boorama waa xor. Kulley annagaa dooranay maayir iyo ku-xigeen, annagaana bedeli doona hawsha awado badha saabku Boorama. Waxaan leenahay hawshaasi waxay ku xidhan tahay gacantayada iyo markii annagu aan ka tashanno hawshaa. Waxaan leenahay dib baad ula noqon.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo runtii gartay waajibaadka saaran iyo sharafta ay huwan yihiin iyo mas'uuliyadda ummadooda u hayaan. Runtii waa wax lagu farxo. Runtii waxay ilaaliyeen karaamadii gobolka Awdal, tii degmada Boorama iyo tii sharciga u lahaayeen, xaqa u lahaayeen ba xildhibaanadu ilaaliyeen. Runtii goluhu ummaddaa dooratay, iyagaana isdoorta, si xor iyo xalaalan isku doorta. Maaha mid qasab halkan ku soo galo oo ku doorta cid la yidhaahdo. Wax dusha nagaga keenana ma aqbalayno. Dadweynaha degmada ku noolna waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyada ilaaliyaan. Waxa maanta halkaa laga sameeyey oo badho saabka gobolku ka sameeyeyna waa wixii ummaddu kicin iyo abaabul iyo dil iyo nabadgelyo darra uu badho saabku ka abuuray degmada. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qarankee kaleba inuu ninkaasi sharcigii ka soo tallaabsaday. Sharcigu hadduu shaqayn waayena dee badho saabna ahaan maayo. Degmadan golaa loo doortay, golahaasaana xaq u leh inay cidda mas'uuliyadda iyagu dhiibanayaan. Ma aha xayawaan goluhu, dad waxya loo yeedhiyana maaha. Waa dad Ilaahay karaameeyey oo ummaddani soo dooratay oo degmadana uu soo dooratay, iyagaana mas'uuliyaddeeda leh. Cid qasbi kartaana ma jirto. Somaliland sharciga ayaa sarreeya. Madaxweynuhu wuxuuna hore u sheegay inuu sharcigu sarreeyo. Maantana sharcigii baa laga soo tallaabsaday madaxweyne, waanaad arkaysaa in qasab iyo jujuub wax lagu wado. Markaa arrintaas waxay keenaysaa kacdoon shacab iyo nabadgelyo darro. Mas'uuliyaddeedana waxaa qaadi doona badho saabka gobol.